Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Kumaadoos oo ilaa saakay ilaa galabta guulo waaweyn gaaray, hal goob oo Al-Shabaab ay ku shirayeen oo la baaba'shay oo dhulka la dhigay, ilaa ugu yaraan 40 ciidamadii iyo saraakiil waaweyn lagu dilay. Isla sidaasoo kale waxaan Diinsoor ka dhacay howlgallo ay ciidamada fulinayeen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Danab. Awdhiigle saaka waa inii sheegay, haddana waa meel la yirahda Darusalaam meesha lagu baaba'shay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaa maskiinkii Maskiin Caawid uga barateen. Anigu maalmahan ciidankaa taageeraya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan taageeraya, howlgalladu ay ku guuleysteen cadowga Al-Shabaab ee ah Awdhiigle, Daarusalaam oo Shabeelle ee labadaba Shabeellada Hoose ka tirsan, iyo Diinsoor oo iyadana sidaasoo kale saraakiil waaweyn lagu dilay. Intaba magacyadooda iyo ragga la dilay intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan inla wadaago, iga raalaada komediyadiina uma jeedo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in iyo xulufadiisa inay sheegeen in uu taliyihii ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin uu qalad ugu tegey, qaar ka midana ay yidhaahdeen shaqadiisa ma yaqaano, oo idaacadaha dhan ay ka hadleen, Shambalowso iyo mid kale uu ku jiray. Waxaan rabaa inaan arrimahaasoo dhan ayniin faahfaahiyo. Horena waan kugu sheegay habeen hore ama saake leefkeygii ahaa in Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif ay kulmeen, waxay ka wada hadleen ay ahaayeen arrimo quseeya amniga iyo nabad sugidda. Mar labaad aan kugu celaa, mar saddexaad aan kugu celaa, Fahad Yaasiin wuxuu madaxweynaha ugu tegey in madaxweynaha siyaasadda dalka iyo xaaladda dalka la dejiyo, in aan mucaaradkii iyo nabadiidkii la dhiirigelin, in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo. Intaas iyo in ka badanna. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, videogana share garee. Weli ra-iisul wasaarihii lama hayo, weli la tashigii waa adag yahay, raggii lasoo xulahaa weli waa adag yihiin. Nimankii Axmedoobe ahaana beesha caalamka la hadashay, wax qodoba ay soo saareen ma leh. Saddex qodob ayay diidan yihiina la yiri oo gobolka Banaadir uu ku jiro, iyo laba qodob oo heshiiskii Dhuusamareeb lagu seexay. Saddex qodob ayay diidan yihiin ayaa la yiri. Midna waa matalaada gobolka Banaadir iyo laba qodob oo ku jirtay heshiiskii Dhuusamareeb. Saddexdaasi ayaan warar ka helay. Waxaana la yiri maya ee taga madaxda la kulma. Ilaa shalay ilaa maanta ilaa caawa wax ay soo saareen oo warmurtiyeeda haba yaraate ma jirto, laakiin warar aan Garowga ka helay ayaa ii sheegaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu muhiimsan. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego ninkii horta Catoosh ahaa waxyaaba badanaa lagu dhigay. 1 milyanaan gaare iyo 1 milyanoo followinaan gaare iyo caawa wuxuu marayaa 900. Dad badan ayaa ka degay, dad badan ayaa follow gareeyey. Maxaa yeelay dullinimo qofka war dadkaa dhan Soomaalida iskaga kendhigaya. Soomaali ma marka hore Soomaalinimaa lagugu soo gelayaa, waxaa lagugu soo gelaya halka dhidina shaatigii. Hadda ninkaasi waa nin mucaarada, dowladda ka soo horjeeda, dowladda neceb, waa la yaqaanaa. Catoosh waa solo solo meesha taagan waa Catoosh iyo Soola. Anigu labadaba waa aqaana, waa jijiroolayaal shaati beena wata. Dadka horaa ugu sheegay, dad badanaa horaa lagu sheegay. Aniga qofna Facebookiisa followina ani ninkaas weligay kama dhigin. Soola iyo isagana weligay followin maaha, mana la kulmin wallahi. Qofka aad la kulmaysa waa inaa ogaatid, qofka aad arkaysa waa inaa ogaatid. Ninkaasi sida gabadhaas masaakiinta ee Ruweydo uu sidaas u galay aadan ugu xumaaday. Ruweydana waxaan leeyahay shaqo fiican Allah kuu sahlo, dalkaagii iyo dadkaagii aad dhex joogtaa, iimaanso, shaqo waad helaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayaan horeba shaqo way heshay gabadhaasi. Waxaan rabaa dadka inaan mar labaad xasuusiyo Ruweydo ma taqaaniin, laakiin Ruweydo waa la yaqaanaa. Ruweydo waa gabar hadda ka hor shaqo sidaasoo kale u dalbatay oo rag ay si xun ula dhaqmeyn oo farxumeyn iyo.
Shaqan ku siinanaa iyo jirkaaga hadday noo ogolaatidii. Waayo gabadhaasi meesha ka shaqaynaysay karoonihii waa la xiray, sidaas ayay shaqo ku weysay oo wiilashii shaqada siiyena gebi ahaantoodu meesha waa la xiray. Marka meelo xiran oo lacagna aan soo gelayn, dhaqaalena midna ma jirto. Marka gabadhaasi waxaan rabaa, waa mahadsantahay. Gabadhaasi waxaan rabaa inay cid walba ay garab siido. Gabadhaasi lacag uma baahna, anaa runta inii sheegay, gabadhaasi lacag uma baahna, gabadhaasi shaqay u baahanta. Gabadhaasi cidna ma tuugsanayso, cidna ma rabto, meelna ma la'a, dhibaatana ma haysato, laakiin waxay rabtaa inay shaqaysato dalkeedii iyo dadkeedii. Hadday nadaafad helay, haddii meel xafiisa la dhaqayo, haddii xafiiska wax laga qabanayo, haddii wax loo qabanayo, waxaasoo dhan waxay diyaar u tahay inay shaqaysato oo wixii ay heshato ay biilato. Waa gabar iimaan leh. Marka dadka baraha bulshada ku qoraya, gabadha sharafteeda ilaaliya. Gabadhu cidnama tuugsan, shaqay raadinaysaa. Walaalo macaanu waa baahanaya, wax may sii kartaa ninkaan? Maysa dhihin. Shaqa walaalo may raadi kartaa? Aniga ii dhihi kartaa, adiga ku dhihi kartaa, qof walba igu qori kartaa. Micno male. Abaayoy, wallahi shaqa ma hayo, wiilalan kugu xiraa. Waa gabar walaashaay. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shidu ciqaab. Inaad qof shaqo ku weydiistay ku jeejeesto, haddaad maanta wax haysato, beri aad waxba helayn, beri ayaad waxba helayn. Marka waxaan codsanayaa qof walba oo idaawanaya iyo qof walba oo ifiirsanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhaasi waxay u baahan tahay shaqo. Yaan sharafteeda lagu ciyaarin, yaan la isticmaalin magaceeda. Dad badan ayaan arkaya oo dhahaya, walaalo gabadha haddaata ujeeda madaxweynaha la geeyo, ra-iisul wasaare rabaa, mid kale maxay tiri, oo dad ay qorqorayeen, walaalow guurkii iga dahay guur. Wixii dhanba waxay ka dhigeen ciyaar iyo qosol qosol. War ka daaya ciyaarta, war gidada ka daa. Haddaad maanta badar haysato, aabbaay hooyada ay lacag leeyihiin, dadaa baahan, ha ku digan, ha ku jeesjeesin, ka daaye. Waa gabar walaashiina, shaqay u baahan tahay, lacag uma baahna, tuugsi maaha. Qofkii shaqo ku caawin kara inay shaqaystay rabtaa, iyadana sidaas ku farxsan tahay. $100 iyo 200 oo la siiyo waxba u tari mayso. Inay shaqaysato, ay maalin walba halkaas intay tagto, gurigeeda ka tagto, soo shaqaysato ayay u baahan tahay. Marka waxaan codsanayaa shirkadaha isgaarsiinta ee dalka oo dhan ee magaalada Muqdisho in gabadhaasi walaashooda ay shaqo siiyaan. Kuwaas kuwa iyada lamida oo xishoonaya ayaa magaalada ka buuxa oo shaqa la-aan hayso. Warwarkayga dhegeyso. Maxaa yeelay dalkiyaa shaqa la-aana, dalkii dhanaa iska shaqa la-aana, laakiin dalkii Ilaah u nimceeyo isgaarsiino iyo xawaalado iyo meelo kale iyo dukaano wax badanaa jira. Gabadhaan haddaad aqoona xataa, gabadha anigu ma aaminayo maaha, lacag ma u dhiibays, kaale dukaanka ila gad, kaale dharka ii totoosi, kaale ila shaqee, waa dhihi kartaa. Bishiina boqolkeeda dollar iska sii kartaa iyo 150-keeda. Barorkeyga si fiican dhegeyso. Suuqyada ka shaqayn kartaa, dukaanada ka shaqayn kartaa, maqaayadaha ka shaqayn kartaa, xawaaladaha ka shaqayn kartaa, xafiisyada ka shaqayn kartaa, intaba saas shaqo uga baahanta. Marka waxaan codsanayaa qofkii kaalin ka geysan kara. Intiina waxaa laga yaabaa qof kamida in ay walaaladiis ay dowladda ku jiraan ama xafiisa leh ama qaar kamida kambaniyaal ay walaaladooda u shaqeeyaan. Marka gabadhaas shaqaha la siiyo hadduu Ilah yidhahdo. Anigana wixii aan ku xiri karo oo aan aqaano waan ku xirayaa hadduu Ilah yidhahdo. Lambarkeedana meeshu ku qoran yahay waa arkay. Hadduu Ilah yidhahdo, waxaan leeyahay qof walba oo idaawanaya, gabadhaas walaashaa shaqa si yaa lagu jeejeysin, uma baahna tuugsi. Qof walba intaasa u sheegaa, tuugsi uma baahna, waxay u baahan tahay in wax loo qabto. Marka gabadhaas waxaan leeyahay, Catooshna horta waa arkay. Qof walba horta Soomaali maanta Soomaali waa soo ficnaanaysaa. Gabadhaasi intaasoo kun oo qofooda u heliyey oo ninkaas falowgiis ka degay, barorkeyga falowgiis dhanay ka degin. Marka waxaan leeyahay intiinaan hadday daawanayso, qof kamida uu ama walaaladiis aysan magaalada Muqdisho kambaniyaal iyo waxba kulahayna ma jire. Gabadhaas ajri xasanaada ka helaysiin. Waa gabar walaashiina, waa gabar shaqo u baahan, hala sii shaqo. Catooshna waa apologize ka bixiyey, ani ma ku dheeraanayo, isagaana gartay inuu qalad galay, wuxuuna sheegay ummadda Soomaaliyed inay iska cafiyaan. Annagoo cafisaa naga tahay, waxba kuuma qabna, shalna waxba kuuma qabin, waxba markaan dhexin, meelahaaga iska soco, annagana meeshaan iska soceyna. Waa intaas keliya. Marka halkaasaan ugu gudbayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan hambalyo uga diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallo aad u waaweyn galay. Sakariye, gabadha waa la yaqaanaa, walaalkay macaani Sakariye.
Gabadha waa la yaqaanaa, Al-Shabaabna maaha, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha waa la yaqaanaa, gabar aqoon loo leeyahay waaye, maaha gabaraan la aqoon maaha. Marka waa mahadsan tahay, komadigaagana waa kaaga soo jawaabaya. Waxaan rabaa inaan hal mar idin tuso, aan u noqdo, aan inii aqriyo. Duqeyn iyo dagaalo toosa ayaa ka dhacay Diinsoor iyo intuu dhexaysa Baar Dheere oo ay lagu dilay saraakiil Al-Shabaaba. Waa la maqlaya oo malayna, videogana waa la share garaynaya. Waxaan rabaa inaan meelaha ay tahay duqeyntaasi iyo weerarka tooska ah ee ciidamada kumaandooska Danab ay ka geysteen galabta ayaan in la wadaagayaa, si ciidamadaas aad ugu ducaysiin. Annakay noo daafacayaan, annakay noo dagaalamayaan. Waxaan ku jiifna waa iyag, waxaan ku ganacsanna waa iyag, waxaan magaalada ku marana waa iyag, waxaan xafladaha ku dhigana waa iyag. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa in loo duceeyaa oo la yirahdo Ilaahay garabkiina ha galo, cadowgana Allahna ka guulaysiiyo, mid dhaawacmay xataa yuusan jirin, ininkoo nabada soo noqda, kana soo guulaysta cadowga, soona xasuuqa insha Allah hadduu Ilahay. Cadowga yaa laga cabsoon. Al-Shabaab waxay dili karaan male, ciiday wax ka qaadi karaan male. Ciidankeenna garab ha la siiyo. Waxaan rabaa marka inaan inii akhriyo meelihii ciidamadeena ee howlgallada ay ka fuliyeen ilaa galabta ilaa saaka. Waa guulo waaweyn oo isdaba jooga. Markii Diinsoor la weerarayey, ciidamada Danab waxay kaloo weerareen meel la yidhahdo Daarusalaam oo Shabeellada Hoose ku taalla. Waxaa saaka iyadana la weeraray Awdhiigle meel agteeda ee lagu laayay saraakiil Al-Shabaaba oo meel ku shiraysay oo howlgalla rabay inay fuliyaan. Saraakiishooda iyo ka ciidankooda intii lagu daatay adukun daakum laga dhigay, dukun daakum. Wallahi ina been nii sheegin, ani been ma igu imaanaysa. Waxaan leeyahay waa guulaysateen. Anigu afkayga iyo edikaygaba iyo codkaygaba waa idinku baahinaya. Guulaysta, horey u socda, garabkiina Allah galo. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad idinkugu celiyo. Waxaan rabaa duqayn ka dhacday inta u dhexaysa magaalooyinka Diinsoor iyo Baar Dheere oo ciidamada Danab ay ka geysteen halkaasi weeraro toosa oo diyaaradaha qumaatiga u kacay ka qayb qaateen ayaa halkaasi laga fuliyey. Waxaana fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaana lagu dilay nin lagu magacaabo oo Cabdulqaadir Commandos la yidhaahdo, oo mar soo noqday madaxii jabhadda Al-Shabaab. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cabdulqaadir Commandos waa sida ani xogta aan helay ama dadka iisoo gudbiyeen. Waxaa la dilay Cabdulqaadir Commandos, wuxuuna mar soo noqday, ayuu ugu yiri guddoomiye, madaxii jabhadda ee Al-Shabaab. Duqeyn ayaa lagu dilay Cabdiqaadir Kumadoos iyo saraakiil kale oo aan magacyadooda hadda kuu tiri karin. Waxaana duqeyntaasi ka dhacday barqanimadii maanta tuulooyinka lagu magacaabo Cadaad Geri oo dhacda inta u dhexaysa degmooyinka Dinsoor iyo Baar Dheere. Si fiicanaan warkeen kuga celinaya haddayna fahmin. Ninkaasi la dilay waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Kumandos, wuxuuna mar soo noqday madaxa jabhadda Al-Shabaab, madaxa jabhadda Al-Shabaab. Duqeyn ayaa lagu dilay Cabdiqaadir Kumadoos maanta barqanimadii tuulooyin dhaca dhinaca Cadaad Gari, ininkaa taqaanin Cadaad Geri oo dhaca inta udhexaysa degmooyinka Diinsoor iyo Baar Dheere. Waxaana aan kuu caddaynayaa in Cabdiqaadir Kumadoos iyo saraakiil kale oo aan hadda magacyadooda aanan haynin lagu dilay weerarkaas tooskaa iyo duqeymankaasi. Waxaa halkaasi lagu burburiyey xarumo iyo checkpointiyo ee lahaayeen Al-Shabaab inta udhexaysa Diinsoor iyo Baar Dheer. Waana mahadsan yihiin ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab. Tankiyo, waa guulaysteen. Waxaan kaloo ii dhiman, iga raalli ahaada, iyadana isla galabta ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee kumaandoosta ee loo yaqaano Soomaaliya Danab ayaa howlgallo ku dilay saraakiil kooxda Al-Shabaab ee isku aruursanayay hal goob oo ay ku shirayeen, iyaga oo raba inay halkaasi degmooyinka ay dowladdu gacanta ku hayso ay weeraro ka fuliyaan. Goobtaasi ay weerareen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ku weeraray deegaankaasi, waxay si toosa ciidamada uga degeen deegaan lagu magacaabo Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo aada u tababaran ee Danab ah, waxaana halkaasi lagu dilay saraakiil iyo xubno sare ee Al-Shabaab ka tirsan. Ilaa galabta iyo saakay ciidamadu waxay si toosa u weerareen Deegaanka Owdiigle iyo Daarusalaam iyo Diinsoor iyo Baardheere oo halkaasi howlgallo joogta ay ku wadeen. Ilaa intaasna waxaa lagu baabi'iyey xarumo iyo meelo ay ku shirayeen Al-Shabaab, saraakiil waaweynna ay halkaasi ku waayeen. Waxaan leeyahay waa guulaysteen ciidamadeenna, insha Allah waana guulaysan doonaan meel walba ay joogaanna. Waxaan leenahay garabkeena Allah galo, waa inii soo duceynayaa insha Allah. Wax yaraa u dhiman, wax yaraa u dhiman. Haddaad maqli jirta Al-Shabaab waa weerar ah ama weerar meel soo weeraro meel qabsaday, hadda waxaan waa one day, waa maanta keliya. Diinsoor iyo Baar Dheere deegaan u dhexeeya oo la weeraray oo saraakiil uu ku jiro Cabdiqaadir Kumaadoosi lagu dilay, Owdhiigle oo meel ay ku shirayeen la baabi'iyey, iyadana Daarusalaam iyadana sidoo kale xarumo iyo deegaano ay leeyihiin oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo dhulka la dhigay laguna baabaashay ciidamadii halkaasi joogay. Dadka deegaanka oo aniga aan la hadlay Daarusalaam waxay ii sheegeen in markii hore ay maqleen dhawaqa rasaasta iyo jugta, kabacdiina ay maqleen ciidamo soo galay deegaanka iyo meedad badan oo Daarusalaam daadsan oo la laayey. Wuxuuna qofkaas ii sheegay in degmada magaalada Daarusalaam labada gees ciidamadu ay ka degeen oo diyaarado watay. Dadku deegaanka waxay sheegeen in hadday wax baxsadeenna ay laba iyo saddex baxsadeen, laakiin waxaa la baaba'shay Daarusalaam wixii ku sugnaa Al-Shabaab oo dhan waa la dilay, qaar kamida iyakoo dhaawacaya diyaarado lagu qaaday. Marka waxaan leeyahay ciidankeenna, maasha Allah, Allah ina sharf ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab iyo Gorgor. Waxaan leeyahay garabkiina Allah galo. Anugu halkaanaan ciidanka ah, halkaanaan idinkaga soo ducaynaya arxanlaawayaasha ugus Yahuudda ah ee kitaabka Ilaahay ka been sheegay, ciyaalkana aayado beena inta u dhiiban akrinay, aayaduu akrinaya. Bal Ilaahay ku dhaariy, aayaddii dadka lagu hanuuninayo akriya iyo wuxuu ku leeyahy gaal baa tahay. Aayadda waxay sheegaysaa inaad gaal tahay. Marka diinta waxay qoraysaa in dhiiggaagu la banaysto oo masaajidka lagugu dhex dilo oo meel walba lagugu dilo. War aayaddu sida maaha, nimanka Allah kaa qaade, beenay kuu sheegeen, waa ku albaamiyeen. Bal warkayga dhegeyso, dhiigga islaameed banayso ma lagu dhihin, masiiba Allah kugu dhiday oo Danab ha ku qabatay, Ilaahan kaa barya noloshaa kugu qabatay. Kitaabka ka been sheegay, kitaabkiina qabay, aayado beena intay ciyaal ku dhiibeen ee akrinaya. Ba Ilaahaynu ku dhaariy, midaa maalood iisoo diree wuxuu akrinaya haddaad aragto. War haddii ninkaasi ay dowladda gacanta ku qabato, waxaan rabi lahaa in loo shido qur-aankii, la yidhahdo dhegeyso, soo Soomaali mataqaani haa, aayaddan fasiraadeeda dhegeyso, oo loo fasiro oo la yidhahdo nimankii maxay kugu sheegeen. Bal Ilaahayn ku dhaari, ilmihii yaraaba qur-aankiyaa waxaa si qaldan loogu sheegay. Waxaa la yidhi adiga maaha, inta kale gaalo waay. Markaasaa cunug maalilowda waxaa la ii soo diray dhahaya, sugaan fiiriya bal inaa hayo iimaanka yiri saaqadda Allah ka qaaday, inta inay igu jiraan fiirinaa, bal sug, masiiba kugu dhacday. Alla maxaa been loo sheegay? Ma malaynaa inaan kaas meeshaan gashtee, waan ka raadinaya. Masiiba Allah ku riday, Ilaahan ku dhaartay, kitaabka Ilah ka been sheegay ma igu jiro, baas kugu dhacay dheh oo silac u dhiman dheh oo masiiba Allah kugu riday. Kitaabka Ilaahay baa suu aayadda u akrinayo, wallaahi aayadda u akrinaya intaan geeyey goglaha ayaan geliyaan aan fasiray. Markaasaa idhi maanta hadduu ila joogi lahaa waan fahmi lahaa aayaddan sida uu aayadda u akrinayo iyo suu wax u sheegayo. Beenaa ciyaalka maskaxda laga qabsada. Wararkay dhegeysa, nin lagu horqalayo hadda maalin laweyd afar oday iyo saddex wiil ayay ku qaleen Koof Guduud oo maxaa lahay Ba iyo Bakool halkaas ka xigta deegaanada haystaan ay ku qaleen. Ninkii lagu aqalay markay cunugii yaraa xusuus noqonaya, waa sasaya, aayaddii loo sheego waa qaadanaya. Maxaa yeelay arigii qof camal Soomaaliya lagu aqalayo waxaa waye miirkii kortada kaa tegey, hadhowdiina xashiish heshiinayaan. Xashiish waad aragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanadii laga saaray xashiish ay ku abuureen laga gubay. Waxay iska dhaadhiciyeen, waxay isdheheen nimanku waxay moodaa muslim, muslima waa yuhuud. Anaa inii sheegaye, waan layn leynaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo maalinay noqotoba waa laynin dilayaa, waa layn leynayaa. Danab inta aan haysto noolaan maysiin, wallahi saasaa laynin leynaya. Caawa meyd badan ayaa u yaalla Daarusalaam iyo Awdhiigle iyo Diinsoor iyo Baar Dheere inta udhexaysa, meyd badan ay caawa haystaan. Waa dad badan waa ku waayeen oo saraakiil waaweynaha oo Cabdiqaadir Kumaa Doosiyo kumid ah.
War kuwaan Danab intaan u haysto neef cuni maayaane. Waan ka gudbayaa, waxaan aadaa dowladda, aadaa beerka Allah ku dhuftay. Waa beenalayaalu yidhi. War habaari maanagata kuwaas masiiba Allah ku riday, diin iyo ma yaqaanaani. Aya adigana Al-Shabaab maata ayaa kuu sheegay kula Xuseen Cumarow, Al-Shabaab maata adigana bal ina dish. War dadku qaaraa waa iska Al-Shabaab, way daawanayaan maahe. Waa dada qaara iska Al-Shabaab, aayadna ma yaqaan, qur-aanna ma yaqaan. Yaa kuu sheegay kuley ma adiga aayadda waa kuu geenaya, kaala fasir adiga. Wallahi waa waaye inaan ku tusay kitaabka laftigaaga ma taqaanid, maxaa been iskugu sheegay? Qur-aan ma taqaanid, yaa kuu sheegaa leeda. War kuwaas waa gaale, waan ka gudbayaaye. Waxaan rabaa inaan u gudbo nabadii nolol hadduu Ilaah yidhaa. Horta nabadii nolol waa guulaysatay, nabadii nolol horta waa guulaysatay. Dalkan doorashadiisiina horta siyaasaddu waa labo, siyaasaddu waa labo. Waxaa la rabaa waxa aad rabto haddaad weysaa la yiri, saa ka badin weysidaa la yaraa. Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo coda dadkii cuduray ku wada noqotay. Waxaa la yidhi madaxweynaha waana kashifay ceeb. Nin walba wuxuu yidhi maya Farmaajo. Waxaa la ii sheegay xataa niman Farmaajo ku dhowaa oo saaxiibo dhow la ahaa, markuu yidhi doorasho qof iyo coda, waxay yidhahdeen Farmaajo waana khiyaantay, anaa dadkan dhex geynaysaa, anoo dadka nama rabaan. Horta Farmaajo waa nin aqli badan, orana waa in kugu sheegay. Nimankii saaxiibaday ahaana waxay iska joogaan Puntland oo wax murtiya ay soo saarayaan haba yaraate ma jirto. Meesha caalamkaa ku tiri fidna wadayaalaa tihiin, qaa'im waddanaa tihiin, Ilaahay rasuulkiisa ma taqaaniin ali, Soomaalidiinina waa nacdeen ali. Nimankan waxay moodaan in Gabre iyo Mihiiga iyo meesha joogaan. War meeshaan niyo dalkan waa isbedelay. Dadka horta waxa waaye maskaxdii hore ku jirta. Hadda niman kamid oo meeshaan oo iga daawado waxa waaye caqligii iyo qabiilkaa ku jira. Naa wuxuu ku leeyahy hadda maanta xalay waxaa isla kulmaa la yidhi Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif, ha Sheekh Shariif may ha Sheekh, sorry, ha Sheekh Shariif ma la dhihine, Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin isla kulmay. Waxay ka wada hadleen waxaa waaye ii sheeg maxaa la yidhaha dalka doorashadiisii iyo qaabka amniga iyo xaaladda in la dejiyo, dowladda lala shaqeeyo, xasilooni laga shaqeeyo. Qaar waxay ku leeyihin maaha inuu la kulmo, maxaa loola kulmi waayo? Tuug walba waa lala kulmaya. Fahad Yaasiin taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xaqu uu leeyahy inuu habar walba iyo nin walba uu la kulmo, xaqu uu leeyahy. Dalka isagaa madax ka. Fahad Yaasiin anaa inay caddaynaya dalka isagaa madax ka. Haddaad qayli lahayd iyo haddaad buubi lahayd iyo haddaad dhihi lahayd sharciga gudbay iyo dastuurka ma qoraya iyo kuwa isku qancinaya oo mucaarada ile Fahad Yaasiin ee Facebook qoraya sharciga waa badan maxay yihiin? Siyaasi miya? Waa taliya, xaquu leeyahy. Siyaasadda yaa ka reebay taliyaha? Yaa ka reebay? Waaba siyaasadda, wuxuu ku jiraa siyaasadda. Al-Shabaab la dagaalamayo, ciidamadu dhisayo, wax dhan waa siyaasad. Masaajid maa laga adimaya? Masaajid may. Fahad Yaasiin xaqu uu leeyahay inuu maamul goboleedyada la kulmo, beesha caalamka la kulmo, cid walba oo dalkan ay wax ka soo gelayaan inuu la kulmo. Amniguu xukumaa, wuxuu leeyahy lama kulmayo. Hadduusan la kulmin muxuu samayn lahaa? Dadkan waa dad wada jiran, wada jiran. Hadda waxay ku leeyihin Fahad Yaasiin guuxiisu ka dheereeyey, maaha inuu madaxweynaha la kulmo, madaxweynaha jawaabtiisuu sii. War heedhe, baashaan aad wado oo saxiiqan dib u dhigi. Fahad Yaasiin cid walbuu la kulmaya, aniga aabbayo la kulmaya. Marogeynaysaadi yaa u diiday? Yaa u diiday? Horta maaha ninkaa nin wadaad jidka maraya maaha, waa taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, waa mas-uulka u sarreeya hay'adaha ammaanka dalka. Xaqu uu leeyahay cid walba uu ka shakiyo inuu inta u tago yidhahdo xaaladda deji. Dan markuu diido inuu berito oo ciidamo ku dalbo, xaqu uu leeyahay. Hadduu intuu la soo kulmo uu yidhaahdo foodada iyo hanjabaadda joojiya, dalku qaran uu leeyahay, ma laydinka qaadanaya hanjabaadan, xaqu uu leeyahay. Ma waa la kulmayaa leeyahay? Maya, waa lala kulmaya. Haddaan rabo gacmaha laga xiraya. Laa ilaha illa anta rasuul. Dadka niyo dowlad ma rabaane, Ilahay dowlad hana siiyo. Dadka dowlad ma rabaan. Fahad Yaasiin xaq uu leeyahay cid walba inuu la kulmo, cid walba inuu la kulmo xaq uu leeyahay, sababtaa mas-uul dalka u sarreeya. Madaxweynaha Maraykanka la kulma, yaa yiri lama kulmi karo? Inuu xaaladda dalka iyo amnigii iyo sida xaaladdu ay marayso adeer dalkeenu taliyaheena cid walba inuu la kulmo. Maanta dalkeena Ingiriis ma oo taliyayaasha ciidanku ay mucaaradka la kulmayaan maaha. Dalkeenu mucaaradkan waxay ku hanjabayaan burbur iyo dowlad la rido iyo qabiil iyo qurun. Marka xaquu le intu u kulmo uu yidhaahdo siyaasadaada waa ka hadli kartaa, xaaladda deji, hanjabaad iyo midna looma baano, afkaaga iyo isku xiran. Saasaa leeyahy madaxweyne Sheekh Shariif. Maa la dhihi karin hanjabaadda jooji iyo xashiq? Waa la dhihi karaa.
Yaa diiday? Waa leeyahy dalka, dowladuu leeyahay. Wax waa dhaliili karta, waa ka soo horjeesan karta, dowladdan mar raba waa dhigi karta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Life aan ku jiraa, life.
Haye gudoomiye, seeta.
Heeskaas oo Cali gudoomiye. Waxaan rabaa marka qof walba inaan sheego, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan iraahdo dalku wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Uma baahna qari iska tuur iyo waali midna uma baahna. Waxaa la rabaa in la dejiyo, cid walbana lala kulmi karaa, cid walbaa lala kulmi karaa. Hadda Fahad Yaasiin waa dhoofi karaa, Galmudug wuxuu tegi karaa, Puntland uu tegi karaa. Yaa yiri ma tegi karti? Deni Axmedow la soo kulmaya. Yaa diiday? Yaa diiday? Xaqu uu leeyahy. Meel walba oo siyaasaddu ay gasho taliyaha waa gela. Yaa yidhi hal reebo? Dadku waxay isku qaldayaan sharciga, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre iyo sharcigaan isku qaldayaan. Sharciga Maxamed Siyaad Barre dalka nabadu ahaa adeer, ciddii iswaasho madaxa laga tooganay. Kii la fahmo la yidhahdo yaa arkandaye qaa'im waddan waaye, hala daldalaa la dhaha, hala daldalo, madaxana laga goy ayaa la dhihi jiray. Laakiin hadda dalka noocaas maaha, hadda dalku noocaas maahe, dhibaato iyo waxaa ka jirta foodo. Waxaan kaloo rabaa, waa idinka hilmaamay, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa dowladda in la gaarsiiyo dadka ceelasha biyaha degan, burcad ayaa nafta u keentay. Habeenkii burcadaa nafta u keentay, maalintii waxaan maqlay doraad oo isoo wacay wiil, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, habeenkii naftaa naloo keenay." Isla maanta nin odaya isoo wacay, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, maalintii naftaa naloo keenay." Su-aashaan weydiye waxay ahayd habeenkiiyaa la ogaayey. Wuxuu yidhi hadda habeen iyo maalin dhac joogtaa ayay dadka ceelasha biyaha lagu haya. Waxaa la rabaa dowladda iyo saraakiisha amniga, taliyaha booliiska in la gaarsiiyo saraakiisha booliiska, dadka dhacaya ceelasha biyaha ha laga daayo. Ani waxaan leeyahay dadka dareeska dowladda wata ee tuugada ah ha la dilo, madaxna laga toogto, shaatiga dowladda ku ciyaaray. Booliiska waxay ceebeynayaan booliiska. Waxaan leeyahay taliyaha booliiska, marka booliiskana sharaftooda kuwa ku ciyaaray ha la toogto, ha la dilo, madaxa laga toogto, basha la sii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin ka codsanayaa inaad videogaas gaarsiidiin saraakiisha amniga, dad ceelasha biyaha in laga badbaadiyo dhibaatada halkaasi taalla, dadka masaakiinta lagu dilayo. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan kaga mahad celiyo waqtigiina iyo aad ii hurteen iyo sidaa ii sugaysiin, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa in dadkaasi ceelasha biyaha loo gurmado, dhibaatada ku jirtana laga saaro. Habeenkiia dhac, maalintiina dhac, xaggee la jooga? Ma hogaamiye kooxyadii miyaa dalka? Maya, dowladuu leey. Aw dowladda marka? Aw taliyihii booliiska? Aw taliyihii booliiska? Waa in la isweydiiyaa, dowladdana loo tilmaamaa, la yidhaahdaa dadka ceelasha biyaha jooga dhibaatay ku jiraan. Anigu guddoomiyaha isdhexgalka bulshanaana Wardhiigley maaha, ceelasha biyahan ka hadlaya. Haddan kuu sheegaya, tuugada way maqlayaan ceelasha biyaha dadka dhacaya ee dareeska ciidanka booliiska wata. Maalinaa maalmaheen madaxa laydinka togan hadduu Ilah yidhaa. Ka daaya dadka dhaca. Maalinaa maalmaheen sidaan waa ka fiicnaanaysaa, wallahi inaan beenii sheegin. Maalin adoo caloosha xabad kaaga taallo saas u taalla waad gaaraysaa. Dadka dhaca laga daayo. Haddii Al-Shabaab laga nastay, ma dowladdii yaa dadkii dhace? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa waay? Waa booliis. Booliisku yeeyi dowladdii ku jira. Taliyaha booliiska aw shaqadiisa? Dadka dareeska ciidanka wata ee booliiska ay dadka dhacay ee habeen iyo maalin dadka dhacay. Aniga waxay lay sheegaan ini sheegaya. Su-aashaan weydiye waxay dhar booliisa wataan say dad ma awal habeenkii la garay, laakiin maalintii qofka male ninkaan maalintii meeshaan alaabta ku dhacay waa ujeeda ninka wuxuu yahay. Dhar military hadduu watana military waa leen, hadduu booliis watana waxaan leenahay booliis waay. Waxaan leeyahay taliyaha booliiska, ceelasha biyaha maba gaartid, anaa oga culays kugu tagay. Adeerow, tali ciidankaa xukunto u dir ceelasha biyaha, askarta dhacda ku haysana sharciga loo keeno. Waa qaacid dariiq diinteenna qors in madaxa laga togto, la dilo. Dadku ceelasha biyaha dowladnimaday sugayaan, dowladdaha la gaarsiiye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed hadday maqlayaan, ceelasha biyaha waxay noqotay suuqa xoolaha iyo warta nabadoo kale. Dhac joogto ah aan maamulna ka jirin, wasaq joogto ah maamulna aana ka jirin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Gobolka Banaadir Xilalkii waa lagu saaxiibay, gobolkan looma shaqeeyo. Dhagaxantii wasiirkii amniga oo nooga tegay weli waa no agyaala, weli waa na agyaalan. Dowladda bilow maalin waa sii dhammaanaysa. Dhagaxanta dadka laga qaado, burcadda dadka ceelasha biyaha laynasana laga qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celinaya, waxaan codsanayaa dowladdu hadday maqlaso in taliyaha booliiska loo diro ceelasha biyaha lagana celiyo. Ra-iisul wasaare lama hayo, ra-iisul wasaare lama hayo. Kumadiya la isku caynayaan fiirinaa. Dadkan kale celaa kuwana blogan saaraa, suga ii suga. Kuwa al-shabaabka blogan saaraa, tuugada. Kuwa al-shabaabka waa dira hadduu ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantiin. Labaan al-shabaabaan blog saaray, kuwa masaajid ku jiray iyo film iyo masaajidkaaga was blogan saar, iska daa blogan saare. Walaalkay macaani, wacalaykum assalaam. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Waxaan caawa usoo galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaan u hambaliyeeyo howlgallada joogtada ahaa ee galabta keliya ay ka fuliyeen deegaano badan. Guulaysta, horena u socda hadduu ilah yidhahdo. Garabkiina Allah galo. Waa inii soo duceynaya. Anigu wax kala awoodo male. Haddaa inii imaadan qorigeyga dhinacan ka qaadi doono hadduu ilah yidhahdo, laakiin tu garabkiina Allah galo. Guulaysta, ininkoo nabada ka soo noqda, baabi'iya, waxba ha ka reebin. Horta ciidanka xoogga waxaan ku jeclaa xataa kii dhaawac waa sii dhamaystirayaan. Maasha Allah, dhamaystira. Al-shabaab naxariis male, yaaba la soo qabanba, maxaaba loo daaweynayaa? Dhima dheh walaalkii hadduu yaalido tugu tugu dhal. Waa mahadsantihin intay caawa dhan nala joogto, waa idinkaga mahad celinaya. Insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo, ceelasha biyahan waxaan u rajeynayaa in ciidamo loo diri doono. Codkayga berina waa baahinaa, maantana waa baahinaa. Haddii dadkii isoo wacayna waxaan leeyahay anigu saad iigu sheegteena in kuu gudbi. Allah ina sharaf. Dowladdana waa gaarsiinayaa. Ceelasha biyaha amni ma leh. Ceelasha biyaha dhaca ka socda maalintii iyo habeenkii. War waxay tahay habeenkii la arki jiro, maalin xataa waa meel waxba ka jira. Haddaad aragto meel maalin dadka la dhacayo, waa meel baaba, waa meel baaba. Waxaan leeyahay ciidanka Haramcada loo diro, raggaasi la soo qabta, madaxana laga soo toogta hadduu ilaah yidhahdo. Guulaa inii rajeynayaa insha Allah. Waa mahadsan tahay Abis Loka, waa messengerka igala soo hadal walaalkay. Waa mahadsan tahay Ab Sino Loka, ninkay ugu qoran tahay. Waa ini salaamaya, waqtigaa igu yar, waa ini salaamaya. Bye bye.